Hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow mala iyo muxuu ahay, habartey habartey waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac waa lagugu soo galaa. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Waadna mahadsan tahay. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa laba qodob. Madaxweynaha khudbadiisa aad arkaysaan aan idin soo daayey ayaan falanqeyn weyn ku sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa damaca Etoobiya ay ka leedahay Soomaaliya iyo abaabulka ay ugu jirtay inay Soomaaliya sirdoono ku dhex abuurato, danaheedana ka gaarto. Intay ku jirtay iyo maanta meeshay Etoobiya damacay rabtay ma ku guulaysatay ama waa weysay? Labadaas ayaan labadan qodob barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Share garee, asxaabtaadana la wadaag. Saaad arkaysaanbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu khudbeeyey. Wuxuu ka hadlay hubka waddanka soo gelayo ama hubka sharci darrada ah ama ninkii lagu qabto gurigiisa hub lagu qabto ayuu ka hadlay. Madaxweynaha horta wuu mahadsan yahay siduu uga hadlay, wuu mahadsan yahay. Laakiin madaxweynaha xaalado badan ama dowladdiis lagu dhaliilayo ama waxaa jirto oo dadka ay su-aalo badan isweydiinayaan dowladda hadda joogto, maadaama ay leedahay dowlad dhisan oo adduunkana laga aqoonsan yahay ay tahay. Waxyaalo badan oo dadka ay ku dhaliilayan ayaa jiro, waxyaalo badan oo dowladda ay qabatayna waa jiraan. Madaxweynaha marka wuxuu si adag uga hadlay uu sharci darrana ku sheegay hubka dadka ka ganacsado oo magaalooyinka soo geliyo ama magaalada Muqdisho soo geliyo. Madaxweynaha dabcan meeshuu ka hadlayo aan filayo waa magaalada Muqdisho, laakiin dhibaato badan ayaa jirto oo waddanka Soomaaliya ka jirto, ama maamul goboleed ha aato ama xaduudaha ka jiro. Madaxweynaha wuxuu sheegay ninkii hub sharci darraa lagu arko inay hay-adaha u fasaxan yihiin inta waraaq usoo qaataan inay xiraan ee waxay wuxuu hayana inay kasoo qaadaan oo hubkaas. Marka wuxuu yidhi bataatanbo hubka sharci darrada ah waa la diiday. Waxaan laga soo saaray sharciga laga soo saaray inuu waddanka soo galo ama ruux uu ka ganacsadana bataatanba lama ogolu dhahay. Madaxweynaha markuu mahadsan yahay fariintaas uu ummadda u diray, laakiin waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, saan ognahaybo, waddanka ayada ayaa ka mas-uul ah, ayada ayaa ka mas-uul ah. Maalin kasto, habeen kasto hub iyo wax sharci darro ah ayaa soo galo, waxaana soo geliyo dowladda aan deriska nahay Etoobiya. Hadda maanta ayaa bilo hore waad arkayseen in hub inta lasoo geli la gaday oo meelahaas Cawd Waaqi Galmudug lagu balliqaystay oo dad shacab uu gacanta u galay. Haddana maanta waxaan arkaynay in ilaa xalay dood ay ka taagneed hub loo soo waday, hub laga soo geliyay, maanta hub loo soo waday Soomaaliya oo maleesiyaad beeleed intay dhacaan isku dayeen, kadibna oo ciidan maleesiyaad beeleedkii ciidankii watay ay isdagaaleen, kadibna hubkii maanta Soomaaliya lasoo geliyay isagoo intaasoo loori ah. Madaxweynaha marka meeshuu ka hadlay hadda waa Muqdisho, laakiin xaduudihii yaa joogo? Xaduudahaas oo ayaga waddanka Soomaaliya ka mid maaha. Muqdisho wixii joogo, wixii gudaha soo galo, laakiin waddanka xaduud wax ka soo galo oo meel kastoo laga soo geliyaa jiro, wax rabo wax kastoo laga soo geliyaa jiro. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay isagii maamulkii, madaxweyne, xaduudaha ciidan la dhigo ma la awoodi waayey? Ama hubkaas sharci darrada ah oo maalinkaas waddankeena kusoo qulqulayo oo ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta gacantooda gelayo, berrina isku dhammaynayo, ma la xakameyn waayey? Ciidan meeshaas inta la geeyo hubkaas ma laga xakameyn waayey? Taas su-aashaas waxaan weydiinayaa madaxweyne. Ani waxaan leeyahay, madaxweyne, xaduudaha waa inaad ciidamo oo dowladda ah la geeyo, kuwa maamulada iska dhaa, maamulada ayagaa Etoobiya u shaqeeyo. Waa si degdeg ah inaad u geyso xaduudaha ciidan u geysa si aad waddanka dhaqdhaqaaqiisa ama wax soo gala la socoto. Haddii kale wax Ilaahay unta aad kantarooli karta male. Muqdisho wixii soo galo waxaa waddanka xuduntii soo galaba, waxaad meesha laga kantarooli kara male. Qodobka madaxweynaha markaas meeshaas aan oga baxo, waxaan gelayaa mid kale, Etoobiya iyo damaceeda. Etoobiya horta waxaa la dhihi karaa damacay ayada rabtay way ku guuleysatay. 30 sano dad sirdoon ah oo ayada u shaqeeyo ay Soomaaliya ku abuuratay. Xitaa waxaa leeyahay Maamul goboleedyada iskaba dhaafe, way kol horeyba qaadatay. Madaxweynayaasha xildhibaanada soo ay doortaan xildhibaanada ayaa waxaa lagu leeyahay qaarkood Etoobiya la shaqeeya oo Etoobiya meeshaas u fadhiya. Etoobiya marka waxaad u malaysaa 30kii sano galgalka ee Soomaaliya ku lahayd inay kaalimo waaweyn kasoo hooyeen, ay dad badana ku abuuratay. Hadda haddaad dhahdo Etoobiya maanta aaday ama Etoobiya aan la dagaalayaa, boqolaal Soomaali ay kasoo horeyso. Markaa Soomaalida jiirto ama aad fahmi weyso ama aad ka rayso, kadib ayaad Etoobiya u tegeysaa. Etoobiya marka barnaamijkeeda way ku guuleysatay. Hadda waxaan arkaynaa hub inay maalin kasta nagu soo daabulayso, hubkaasoo sharci darro ah oo meelu ka socdan la aqoonin, oo ummadda Soomaaliyeed inay ku dhibaatayso ay ugu tala gashay. Hadda maanta ugu dambeysay hubkii adduunka ugu badnaa ayay soo gelisay. Hubkaasna dowlad gacanteeda geli mahayo, cid kale gacanteeda geli mahayo, shacab ayuu gacantiis gelayaa. Berrina marka waxay noqonee inay shacabka isku dhibaateeyaan. Marka meeshaas waxaa ka soo baxday dowlad Etoobiya inay Soomaaliya kala dagaalamayso, deganaasho dhan inay kala dagaalamayso, si ay qabiilada markaas isugu dhufato, maray isu dagaalaan, kadibna se isu baabi'ina inay kadib qaarna ay xukunto, qaarna dalkooda ay ku qaato. Etoobiya marka go-aanka ay gaartay ama maanta Soomaaliya ay oga dan leedahay kaas waa Etoobiya. Marka waxaa la dhihi karaa wixii ay rabtay maanta way gaartay, wayna fushitay, maadaama arkayno dad badan ayadoo dagaalayo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa maamul Hirshabelle ka tirsanaan jiray, laakiin isku magacaabay Hiiraan State la yidhaaho, inay saraakiil ciidan oo asaga ka mid ah inay ku sugan yihiin magaalada Goday, halkaas oo saanad ciidan, saanad rasaas ah iyo shidaal badan ee Etoobiya soo siisay. Hadda ka hor ayaan arkaynay maamulka Hirshabelle ay ka tirsan yihiin, laakiin ay hadda Hiiraan State isku magacaabi rabaan, maamul ay sheegan rabaan. Hadda ka hor ayaan arkaynay ayagoo hadlayo oo dhahayo annaka Masar ma rabno, waxaan rabnaa Etoobiya, ayagoo dhahayo. Etoobiya marka hadafkoodii ay oga dhaweysay, waana way shidaal ay kusoo shubaysa. Hadda waxaa laleeyahay, sida ole xog ogaale ay noo sheegayaan, waxaa lasoo siiyey hub fara badan iyo shidaal iyo inta waa lasoo siiyey. Markii adi beryo kadibna waxaad arki doontaa leeyahay ayadoo hub usoo rartay oo usoo rartay oo Hiiraan u keentay. Marka Etoobiya maamuladan waxay u hubeynaysa maxaa waaye? Cawd waa waxay hub usoo dirtay Galmudug, usoo dirtay Cawd Waaqaa lagu dhacay. Maanta Puntland usoo dirtay, way badbaadsatay oo way u galeen oo way qaadatay. Hiiraan Statena waa ayadaa lagu leeyahay hub baa usoo soo, saraakiil baa Godi oga soon oo Hiiraan State ka mid ah oga soon lagu leeyahay oo laleeyahay, maadaama maamulka Guuldland waraaq usoo saaray uun Etoobiya ku eedeeyey in madaxweyne Hirshabelle uu ku eedeeyey Etoobiya inay kala qaybin wadanka ku wado. Etoobiya marka hadda maamulada dhan gacan bay ku haysaa. Laba maamul horta, wixii maamula dhan gacan ay ku haysaa. Galmudug hub ay usoo dirtay, waa laga dhacay. Deni way usoo dirtay, maantuu la wareegay. Hirshabeelle wakaasoo waxaa ku sugan saraakiila ku suganaa laleeyahay, waxay ku sugan magaalada Goday oo Hirshabelle ma Hiiraan ay xuduud la tahay. Saraakiila ku sugan, hub badan inay soo siiseen waa la sheegay. Sidoo kale meeshii la Koonfur Galbeedna ayadaa iska leh oo ku ilmo dhashayba, wax Ilaahay uuntay xitaa xaggeeda ka mari kara ma lahan. Shacabkoodaa jecel, ayadaa jecel oo isjecel yihiin, ayagaa maalin kasta isu banaanbaxayo oo leh annaka waxaan ka mid nahay Etoobiya. Etoobiya marka Soomaaliya waxaad u malaysaa Soomaalidii ayadoo hurdo Etoobiya inay waddankii sirsir ku qaadanayso oo maalinba in bay la goyso. Daawadayaal, wixii fikirka waa noo muhiim, hoos noogu soo qor. Wixii ka soo baxana meeshan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.